Arrinka ku saabsan marka waayadan dambe waxaa aad iyo aad u badatay qubuuraha, dad badan baa lagu aasaa. Nin baa yidhi 60 baa 3 saac ka hor ama 3 saac gudahood ayaa 60 qof la keenay. Mid kale wuxuu yidhi wax yaraan joogay 30 baana arkayaa. Waxaasoo dhan wax ka jiraan ma jiraan. Dadkaas waxaa wanaagsan in Ilaahay ka cabsadaan. Anigu waxaan aaminsanahay qofkii xaqiiq jirta qariyaa inuu ku dambaabayo, qofkii waxaan jirin dadweynaha u sheega oo walaaciyana inuu ku dambaabayo. Taasaan aaminsanahay. Marka inagu halkan markii aan soo degnay oo qubuurihii hore ay buuxsameen, waxaa weeyaan runtii siyaado way jirtaa, laakiin siyaado weyn oo aad loo buunbuuniyaa ma aanan arkin, ma jirto. Ugu badnaan maalintii saddex qof, afar qof oo xaaladdii hore ka saa'ida ayaa naloo keenaa isku celcelis. Marka siyaado way jirtaa oo lama dhihi karo siyaada ma jirto, laakiin buunbuuninta ha laga daayo. Anugu taasaan leeyahay, buunbuuninta iyo maaragtay siyaadada ha laga daayo. Waxaa markaa dhacaysa, sidaad ogtihiinba, markii hore ilaa iyo maxaan ku rahdaaye 450 iyo wax ka agdhow ayay ahaan jireen, laakiin bishaan 558 ayay ahaayeen. Marka 100 baa ku korortay, waa bishii lasoo dhaafay ee afraad, taasoo macnaheedu yahay maalin walba saddex qof ama afar qof ku dhowaad oo siyaado ah ayaa halkan la keenayay. Marka dadweynihii oo loo soo dhoweeyey xabaalay way noqon kartaa, dhibka jirana qayb buu ka yahay, taa lama inkiri karo. Annaga ilaa hadda intaan hubno 14 ayaa naloo keenay oo dadka la leeyahay cudurkaas ayay si xaqiiqa ugu dhinteen coronavirus. 14 baan haynaa riboodkooda oo si cad noogu diiwaan gashan, laakiin waxa kale waxaan leenahay annagu ma hayno. Haddii meelo kale la geeyey, meelaha kale la geeyey ha laga xaqiijiyo, laakiin annagu ma hayno. Intaan hayno xaqiiqdan waa sidaa. Waxaan samaynay dadaal baan samaynay, qubuuraha meel ka baxsan ayaan u astaynay ama u calaamadaynay dadka la yidhaahdo xanuunkaas ayay u soo dhinteen oo ay caddahay. Haddii lacalla ay dhacdo inay wax ka tagaan ama dharkii lagu soo xiray ama wax lamidana, waanu gubnaayo, kuma sii dayno dadweynaha oo waan dadaalnaa. Halkan qofka marka la keeno waa la diiwaan geliyaa, waa la maaragtay magaciisa, xaafadda laga keenay, yacni da'diisa, xanuunka ama sababta u dhintay. Haddii sabab bilaadan ay jirto waanu diiwaan gelinaa. Matalan qofkan waa la dilay ama shil baabuuru ku dhintay ama gabar bay ahaydoo umulayso umushii bay ku dhimatay ama xanuun kale ayuu u dhintay. Waan diiwaan gelinaa, si loo ogaado bulshada xanuunada ugu badan oo dhibaatada ay ku haya, si loo ogaado mustaqbalkana wax looga qabto. Marka sidaa weeyaan walaalayaal, waxaan jeclaan lahayn xaqiiqda in la dul istaago, dadkana aan la walaacin. Sida maaragtay wanaagsan qofka muslimka ah qalbigiisa wanaag inaad geliso ayaa sunnada sheegaysaa iyo farxad inaad geliso, laakiin inaad murug u soo hoyso waa arrin dhibaatadeeda leh. Dad waxaa jira xataa xanuunno kala duwan qaba oo naxdintaas ay uga darayso, dhibaato weyn ay soo gaarayso. Waa arrin halisa, marka waa in la iska ilaaliyaa. Waan ka digaynaa annaguna wixii xoga oo rasmi halkan waa diyaar bay naga tahay. Maamulkan noo yimaada degmada oo maalin walba ribood baa nala ka qaadaa, waa la xisaabayaa dadka. Markii yacni la gabagabeeyey galabtii ayaa la xisaabayaa intii meeday halkaa lagu aasay maanta. Marka wax qarsoomi karaa.